Xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa igu cusub tahana soo dhawow. Waxaan ku leeyahay meesha waa meeshaadi. Barnaamijka like-ta, share-ka, subscribe-ka intaba mudnaantiisa waaye si aan kuula soo wadaago barnaamijyo badan oo aan hayo. Soona dhawow. Aada iyo aad baan inii salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood, maan dhaha mise saddex arrimood oo ku saabsan dalkeena iyo maanta meeshuu maraya. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo magacaabisyada socda ee madaxweyne uu sameynayo iyo ra-iisul wasaaraha ee lasoo magacaabi lahaa ee dib loo dhigay iyo shisheeyaha dalkeena ku qulqulaya. Waxaan ku hormarayaa magacaabista loo magacaabay. Aniga inta kaleeto dhib umaba arkoba, laakiin waxaan aada ula yaabay oon rabaa inaan wax yar ku darsado fikradeyda sidaan u arko magacaabista loo magacaabay amniga ninka sirdoonka ugu sarreeya, Fiqi. Aad iyo aad baa arrintaas aan ula yaabay. Halkaas waxay ku tusaysaa in dalkeenna aynaan gacanteena aanu ku jirin, because qofka markii wax loo dhiibayo waxaa jira wax la yiraahdo resume. Resumegu wuxuu sheegaa qofka waxa uu yahay buu qeexaa, experiencegiisa, shaqada uu yaqaano, intuu kasoo shaqaynayay, waxa uu qabtay, waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahay, waxaasuu qeexaa. Resumegaas markii la akhriyo, qofkaas resumegiisa shaqadaa uu soo apply gareeyay haddii ay ku jirto oo uu fit ku yahay, markaasaa la qaataa. Haddii laakiin shaqada iyo resumegiisu islahayn, ya oo resumega iyo shaqadu aanay islahayn, maxay ahaytoy, waxa weeye lama qaato. Wiilkan hadda loo magacaabay sirdoonka taariikh buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Waa nin caano la yaqaano, midiyaha ku jira, nin u baahan hadda in la barto ma aha. Ma yahay marka ninka ku habboonaa? Su-aashaas idinkaa jawaabteeda idinka sugaya, commentigaadna kusoo qoraysiin. Aniga markaan ka jawaabo, maya, ma aha, because inagu dalkaynu leenaha. Dalku ma aha wax maaragtay la jitaabin karo, laakiin waa wax la wada leeyahay oo la ilaaliyo, laakiin wax la jitaabiyo oo maaragta ku day ah ma aha dalku. Meesha keliya ee dal qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo inuu dalkaasu dal jira yahay iyo inuuyan ahayn lagu gartaana waa laba shay: waa ciidanka iyo sirdoonka. Waddan hadduu ciidan leeyahay, sirdoonna leeyahay, waddankaas wuu dhisan yahay. Waana midii aynu ku gaaray inagoo 30 sano burbursanayn inaynu soo gallo number 7. Number 10 baanu nimi, haddana number 7 baynu gallay, oo aynu ka hormaro oo ka sara maro wadamo 30kii sano inagu aynu burbursanayna aan burbursanayna dhisnaa, intaasna inaga faraha inagula jiray oo xataa inaga ina dhibaataynaya, inaynu ka qiimo badnaano oo ka hormaro oo maaragtay ka saramaroon dhaafno. Waxa keenay waa tiim. Ma haysanaynaa? Maya, wallaahi ma haysanayno. Maya, wallaahi ma haysanayno. Taas ma haysanayno, ma haysanayno. Aad baan ula yaabay, because Fiqi waa naqaanaa, waxa uu yahaynu naqaanaa, waxa uu qabtaynu naqaanaa, siduu u dhaqmaynu naqaanaa. Dalka marka maxaad u malaynaysaa? Hadda waxaan ogahay oo aan xogo badan ka hayaa, information badan ka hayaa oo dhinac walba leh, ya in wixii alla wixii sirdoon joogay Adduunka cadowga inagu ah iyo kuwa aan cadow inagu ahaynba ay wada tageen, oo magaaladeenu ay ciirciirayso, oo nin walba raadinayo leeyahay 5-tii sano wixii aan waayey iyo wixii bal la qabtay iyo sirdoonkan heerkaana wax ay ku gaareen baan rabnaa inaan soo ogaanay, oo lagu yaacay. Marka anigu waxaan u arkaa magacaabistaas madaxweynuhu sameeyey, wixii kaleeto qabiil waaye iyo hebelo waaye iyo kan waaye iyo I don't care, laakiin meesha ugu daran oo aniga i dhibtay waa meeshaas sirdoonka ah. Marka intaa markaan fiiriyey, anigu waxaan u arkay oo aan maaragtay u arkaa arrintaas arrin maaragtay ay tahay Soomaaliya haddaan dabaqabasho Ilaahay keenin ama xal imaanin ay u dhammaanayso. Jugjug meeshaa joogna aynu ku jir karo sanad kasta. Adigu marka sidaad u aragto, adoon caytamin, adoon maaragtay bahalkeen, fikradaada dalkaagaad leedahay. Nin kasta oo meesha dowladdaas wax ka noqdaana adigu ku matelaa, nood qabiilkiisa keliya. Qabiilku rabo keliya ah loo doorto. Ilaahuma hal qabiil lagu guro haddii la rabo. Ilaahu iska badaa hal qabiile, muu madaxweynuhu ilmihiisa iyo xaaskiisa keliya inooga dhigo dowladda. Innaga ina matelaan, waa inaynu la xisaabtano, innaga ayayna matelaan. Ma garatay? Kulligood hadduu ka dhigo, kulligood hadduu ka dhigo, innaga ina matelaan, innaga iskale, innaga inaynu la xisaabtano ay tahay. Ma fahantay? Marka ilaahuma faamiligiisa ka dhigo, iska badaa wax kale. Marka adoon caayin baad haddana wixii aad rabto inuu kuu qabto familkaasu aad kula xisaabtami kartaa. Marka Fiqi ma aha ninkii ina badbaadin lahaa. Fiqi ma aha meesha aynu joognay nin inagu hayn kara, ee waa nin dhulka ina gelin kara aynu ku baabi'i karo. Intaasaan uga baxaya. Bal adiguna fikradaada ila soo wadaag, barnaamijyo kalena waan ka samaynaya, videogu ma rabo inuu dheeraado. Intaa waxaan uga baxayaa magacaabista loo magacaabay sirdoonka wiilkaas Fiqi laleeyahay. Waxaan usoo gelayaa ra-iisul wasaaraha muddada loo kordhiyey ee la yiri 3 bilood baa loogu daray. Maxaa ka dameeya? Waay dowlad dhacday oo waqtigeedii dhammaaday 3 bilood loo siinaya? Dastuurkuse ma ogolyahay? I don't know, dastuurka anigu ma akriyin mana aqaanin, laakiin markaan dad weydiiyey waxaa laygu yiri maya. Hadduu yan marka maya ay tahay oo aanu dastuurka uu ogolayn, maxay tahay dastuurka ogolaaday hadda in 3 months dib loogu dhigo? Taas waxaan ka sugaynaa baarlamaanka tuugada ahaa ee xaaraan cunka ahaa bal inay wax sameeyaan iyo wixii ay ka dhahaan iyo madaxweynuhu jawaabtu ka bixiyo. Waxaan arkayay lacag laysku sawiray ra-iisul wasaaraha oo aad iyo aad arrin aan fiicnayn samaynaya. Waxaan arkayay nin Carab ah oo safiira oo safiirnimo u jooga dalkeenna oo bahdilaad aan inaba caadi ahayn raggeenna u geysanaya, kaabaynaya. Dad baa ku faraxsan, dad baa aada ugu faraxsan, dad baa maaragtay aad iyo aada ugu qanacsan. Anigu ma garanin waxa bahdilku keeno oo laga faa'iido, wanaaggana laga faa'iidi waaye. Runtii ma garanin, laakiin kolley anigu dee shaqsi baan ahay, fikrad yar baa igu jirta. Waa laga yaabaa inaan garasho yarahay, waa laga yaabaa inaan waayo arag ahayn. Bal dadka waayo aragga ah iyo dadka fikradoodu sarreyso ee meeshan ku jira ee barnaamijkan daawanaya ayaan ka sugayaa jawaabtooda iyo bal waxa ay kasoo qoraan. Aadna waan u jeclaan lahaa in jawaab aan u helo sababta keentay waxa wanaagga aynu ku weynay oo bahdilaadda iyo xumaanta aynu ku helayno. Waxaan kaloo arkayay dhalinyaro laleeyahay waxaa loo qorayaa inay baraha bulshada ka hadlaan oo fidno iyo dad ka kiciyaan. Horena waxaan uu soo aragnay kuwa dhahaya shaqo fiican baa socota, meel walbaynu wax ku qoraa, magac kastaynu adeegsanaa, waa inay hawshu badato, waa in qabiilada laysku diro, waa in faraha laga hadlo, waa in maaragtay reer hebel iyo reer hebel laysku diro. Anigu adduunka waxaan ugu dhibcay qabiil. Dhalinyarada hal baan leeyahay marka, inay qaadanayeen inay qaadanayn Allahu aclam.
Aniguse ma arko Soomaali bisil ama diyaar u ah. Horta waxaan moodayay in xoogaha qabiilku inaga yaraanayo, laakiin ma yaraanin. Laakiin dhalinyarada hal baan leeyahay. Waxaa waxaa loo yiri, mindi saawira iyo madax muuqda midna lagama samro. Weli kama samraayo. Waa dhalinyaradeydii, waa ilmaheenii, kama samrayno. Waana dad meel dhib badan ku koray. Waxaan leeyahay dhalinyarada marka, dhalinyaro, dalkaa idinku leedihiin, kuwii maantaana tihiin, kuwii berri ma tihidin. Inaad noqotaan marka kuwa cadowgu u soo yaaco, kuwa cadowgu ku dumiyo dalkooda, waxay idinku tahay nasiib darro. Waxaan jeclaan lahaa arrintaa adigoon qabiil u fiirinayn, bal mustaqbalkaaga iyo adiga magacaaga iyo karaamadaada iyo bal adigu meelaad leedahay ood ku faanto iyo waxaad adigu leedaho ilaashato oo aad kala saarto waxa qofku leeyahay iyo waxa adigu aad leedahay oo aad ku qiimo badan tahay inaad fiirisaan. Intaasaan iyagana dhihi lahaa. Anigu waxaan arkaa dad badanoo waxaan arkayay aada u malayso in ay sambaatiyo diyaarsanayaan oo afkooda iyo uurkoodu islahayn, oo marba weji cusub kuugula hadlaya oo ummadda ula hadlaya. Anigu waxaan arkaa markaan tayda ka hadlo, dalkeenna in aynu wada leenahay, in uu qofka qabsadaa hadduu xataa family yahay, saan hore inuu kusoo sheegay, ay tahay faamiliga nafkiisa wixii aynu leenahay keliya inaynu kula xisaabtano. Wixii uu shaksi u leeyahay iyo wixii maaragtay uu isagu dee haysto isagaa iska leh, laakiin waxa aynu leenahay iyo waxaanu u dhiibanay iyo waxa inaga wada dhexeeya aynu ka ceshano oo aynu kula xisaabtano oo aynan u ogolaanin inuu siduu rabo ugu tagrifalo. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, madaxweyne, ma lagaa yeelayo inaad ku tagrifasho dalka. Haddaad samaysana, ogow waxa ay kuu soconayso oo aad awood adeegsato oo aad maanta dhahdo allailehe cadow oo dhan baana gacmahayga garbahayga taagan. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa, maalin bay kaa dhammaanaysaa, ama aakhiraad ka aadi ama adduunkuba kaaga dhammaan. Labada dhinacba khasaaraad ku qabtaa. Haddaa adduunka adoo joogto ay kaa dhamaatana, karaamo xumo iyo sharaf dhac iyo gumaysi aad isgelisaad qabtaa. Haddaa aakhira aadana, cadaab iyo cinqaab baad qabtaa. Waxaan ku dhihi lahaa, ka fiirso. Ummaddu waxa ay leedahay waxa weye waa dalkaas. Dalkaasuna karaamuu leeyahay, karaamadiisana laguma ilaalin karo sida hadda wax u socdaan. Ee bal wax ka bedel. Weli waa kula talinaynaa. Haddaad ka bedeli weydo, kolley Ilaahay baa farid furaya. Muddaduna waa iska kooban tahay, maalinteedana arki doonaa. Inta hadda kuu taal in ka badanna way kuu soo baxaysaa oo ay kuu dheer tahay meeshii madoobeyd, xisaabtii cuslayd. Anigu waxaan dhihi lahaa marka, sidaan hadda aad wax ku arkayo si fiican maaha, bal dib u fiiri. Dalkaasaan kugula xisaabtamayna oon leenahay. Annagu waxaad leedahana ma kugu haysano. Shaksiyadaada iyo muuqaaga iyo saa u taal iyo qabiilkaaga iyo waxaa kasoo jeedana don't care, laakiin annaga waxaa care noo ah oo aada noo taabanayo oo aanu rabnaa waxa weeye inaad dalkayagaas noo maaragtay wixii wanaaga aada ku qabato. Intaasaan kusoo koobayaa. Ma rabo wax badan inaan dhaho. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in barnaamijka aad share garaysaan, fikraddiinana ila soo wadaagtaan. Wixii barnaamijyada kalena insha Allah waa inii soo dayn doonaa aniga oo waqti haya baan barnaamijyo aad idin bal fikraddiina idinku weydiinayo aan inii qaban doonaa. Hadda waxa weeye waqti ma hayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo ini leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada.